Faahfaahinno dheeraad ah ayaa saaka laga helayaa duqeyno culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Tardo, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha Tardo, waxa uu inoo xaqiijiyay in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Hiiraan xalay duqeyntii ka dhacday Tardo lagu beegsaday. Gudoomiyaha wuxuu inoo xaqiijiyay in xilliga duqeynta ay dhacaysay horjoogayaasha ay ku sugnaayeen guri ku yaala deegaanka Tardo, halkaas uu shir uga socday, balse daqiiqad kadib ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ayaa duqeyn culus ka fuliyey goobtii ay ku sugnaayeen horjoogayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee shirka uga socday guri ku yaala deegaanka Tardo. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqeyntii xalay ka dhacday halkaas, waxaana la sheegay in horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Hiiraan halkaas ay ku geeriyoodeen. Waxaa xusud mudan in dowladda dhexe ee Soomaaliya weli aysan war rasmi ah kasoo saarin duqeyntii xalay ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Tardo, halkaas oo la sheegay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyay, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ayaana fulinayay duqeyno culus oo ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo lagu beegsanayay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda intaba. Weli dowladda dhexe ee Soomaaliya wax war saaka kamaysan soo saarin duqeyntii cusleed ee ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Tardo, halkaas oo la xaqiijiyay in horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha duqeyntii xalay ka dhacday gobolka Hiiraan lana sheegay in lagu dilay horjoogayaasha sarsare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.